Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa aqalka dowladda hoose Xamar ku qaabilay danjiraha dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta u fadhiya Soomaaliya, Doctor Axmed Jumca Al Rumeysi. Labada mas-uul ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka iyo wada shaqeynta labada dhinac, sii wadidda arrimaha gargaarka oo ay dowladda Imaaraadka Carabta gacan weyn ka geysato, iyo sidii mashaariic horumarineed looga fulin lahaa gobolka Banaadir. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa dowladda Imaaraadka Carabta uga mahad celiyey kaalintooda ku aadan garab istaagga dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxa uu ka dalbaday inay sii wadaan taageerada iyo mashaariicda ay ka fuliyaan gobolka Banaadir si ay dowladda hoose Xamar u gaarto horumaro ballaaran. Imaaraadka Carabta ayaa waxa uu ka mid yahay dowladaha sida aadka u taageera dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyagoo gacan ka geysta arrimaha dib u dhiska ciidamada, mashaariic sidoo kale laga fuliyo qaybo ka mida dalka iyo kaalmo toos oo la siiyo xukuumadda Soomaaliya.